Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah oo markale muuqaal kaloo cusub iyo aniga walaashin Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Tanina waa mid ka mid a sheekooyinkii saxaraha. Carabtii 100 sano ka hor saxaraha tegi jirtay, 150 sano, 160 sano, adugu wixii 60 sano iyo 70 sano iyo wixii ka badanba waabad ka heshaanba. Asxaabtii saxaraha jeclaydow, isa soo xaadiriya dee oo muuqaalka like-tiisa dee bismillah inaad asxaabtii saxaraha tihiin hala idinka dareemo. Playlist baan idinku samayn doonaa hadda kadib insha Allah sheekooyinka saxaraha, maadaama aad u xiiseysaan. Waan yara hargabsanay maanta asxaabta qaaliga, codkaygu sibuu mafxuux u yahay. Maadaama sheekooyinka saxaraha aad u xiiseysaan asxaabta qaaliga ahaa, waxaan rajeynaya insha Allah inaan khaanad gaara idinku qoro, idinku guro, yacni wax alaale wixii sheeko saxaro khuseysa waxaad ku qoreysaan marka sheekooyinka saxaraha bas. Inta yacni sheeko saxaraha halka ku jirtaba halkaas idinka soo baxaysaa, iyo sidoo kale sheekooyinka Soomaalida. Inta kalena qisooyinka kale caadiga ah isku dhex jiraan. Wax alaale wixii saxaraha ka sheekeynaya iyo sheekooyinka Soomaalida baan gaar u mari doonaa insha Allah, ma garateen? Tanina marka waxay ka mid tahay sheekooyinkii saxaraha. Markaan muuqaalka laagaraynay kadib waxaynu ku bilaabanaynaa nin dhalinyaro ah Sacuudiyaana, Maxamed Al Cutaybi la dhahdo, sheekadan soo wariyey. Maxamed haddaba awowgii baa sheekadan uga sheekeeyey. Awowgiisa uga sheekaynaya aabihii oo la odhan jiray Sacad bay ku dhacday haddaba sheekadani, oo yacni awowgaas Sacad la yidhaahdaa soo guuriyey, caruurtiisa uga sheekeeyey, caruurtiisii oo dee Maxamed awowgii, Maxamedna awowgii ayuu si toos ugaga sheekeeyey. Ninkan la yidhahda Maxamed marka wuxuu yidhi in badan baa waxaan ka maqli jiray awowgay alcilm cinda albaqowm, alcilm cinda albaqowm, wax saas isagoo odhanaya. Hadduu qof yidhahdo see tahay, haye maxaad haysaa, xaaladda ka waran, maxaad haysaa, maxaad ogtahay, wax saas markii la yidhaahdo, yani markii la salaamo oo kale xataa alcilm cinda albaqowm ayuu oran jiray buu yidhi. Yacni baqoomkan waa qabiil qabiiladoodan uun Sacuudigaas dega ka mid a, qabiilkooda iyaka, yacni qabiilkoodan Cutaybiga qabiilkooda farac ka sii mida armuu yahayba, Cutaybiga laftirkiisa qabiila. Marka in badan baan wuxuu awowgii kelimadaas ka maqlay, zaa'id baan yacni u maqli jiray, in badan baan maqli jiray. Markaan wuxuu in badan maqli jiray, maalin maalmaha ka mid a aniga wiilal badan oo adeeraday ay dhaleen oo meel majlisa oo markaan shaqada ka soo rawaxan oo meel majlisoon tegi jirnay, markaan xataa wax baranaynay galabkii meel aan isugu tegi jirnay anakoo joogna, yaa waxaa noo yimid burin inagoo cusub oonan garanayn, mid ilma adeeraday ka mid ah ninka isgaranayeen, isagaa wuxuu yidhi yani meesha kusoo cusub oo meesha keenay. Ninka markuu sidaas usoo fadhiisanayay buu in adeerkii wuxuu ku yidhi haye waryaa hebelo, maxaad haysaa, yani maxaa cilmiyood haysaa camal? Alcinda cinda albaqowm, alcilm cinda albaqowm buu dhahay. Marka ree baqowm agtoodu cilmigu yaalaa, yani qabiilkaasaa og waxaas. Wuxuu yidhi waxaan soo xasuustay hadalkii awowgay, horta hadalkan maxaa loo yidhaahdaa markasta? Kadib wuxuu yidhi marka anigu waan degdegsanaa, subaxii baan shaqo lahaa waan ka lahayay inaan dhalinyarada la sii caweysamay, waxaa jaanis uma hayn, waan ka cudur daartay, waxaan subaxaan meel kala haya shaqaan leeyahay, maca salaama, waan iskaga soo tegay. Markaan sidaas usoo tegay guriga imid baan arkay buuri marka awowgay oo soo jeeda. Haye awow, maxaad haysaa baan idhi. Marka xaaladda ka sheekee. Alcilmi cinda albaqowm buu yidhi. Marka khalaas waxaan idhi maba seexanayaba caawa, ani baqowmkan la sheegayaa ma rabaaba inaan ka war doono iyo cilmiga ay hayaan. Alcilmi cinda albaqowm unbaan markasta maqlayaa, may jirtaba caawa ilaa sheekada baqowmka la iiga sheekeeyo maba seexanayaba. Awowgay baan umid, waxaan idhi awow, baqowmkan la sheegayo muxuu yahay? Awowgay wuxuu yidhi marka alla waa sheeko dheer, waa sheeko reer baqowm iyo Naayif iyo Munayif iyo maxay iyo wax intuu tiray dad magacyadood baa wuxuu yidhi waa wax oo waa hawl, waa sheeko dheeroo beri hore dhacday. Waxaan awow iiga sheekay shaqadeeda subaxii ama ka daaha haddaan rabay, baqowmkanaad sheegaysaan baan doonayaaba in la iiga sheekeeyo sheekadooda caawa. Awogay wuxuu yidhi marka aabbahay Sacad baa wuxuu iiga sheekeeyey sheekada baqowmkan iyo waxaas iyo baqowmkan ninkan awowgii iyo Naayif iyo Munayif niman la dhihi jiro baqowmkaas ka mid ahaa oo ninkan awowgiisa Sacad ay saaxiibo ahaayeen iyo yacni sheekadu wuxuu yidhi halkaasay ku timid oo waxa iiga sheekeeyey aabbahay. Waxaan idhi anna hadda iiga sheekee. Wuxuu yidhi marka aabbahay Sacad siduu sheekada iigaga sheekeeyey, aabbahay Sacad qabiilkooda meel degan waxay dad reer baadiye ah, reer guuraa ah, Najd eriyada Najd la yidhaahdo bay deganaan markaasta oo iska baadiyahayd, baadiyahaas Najd bay degi jireen. Halkaas markay degi jireen wuxuu yidhi marka iyaga qabiilkooda ma ahane qabiil kale baa xilligaa marka Najd ka talin jiray oo haystay oo qabiiladii meesha joogay yacni ugu yara awood badnaaday oo eriyada dhan ka talin jiray oo aan laga daba hadli karin. Waqtiyadaas hore marka carabtu sida ay u dhaqmi jireen, hadda markaad fiirisid caalamka hadda right now sida caalamku uu u dhaqmo bay carabtu waqtigaa hore u dhaqmi jireen. Qabiil kasta qabiilkuu ka xoog badan yahay inuu ku duulo dilo, oo qabiil kasta qabiilkuu ka xoog badan yahay uu yacni hawada ka haysto adoonsado.
Hadda soo caalamka hub waan kaa hub badanahay, waan kaa ciidan badanahay, waan kaa dad badanahay, waxaasaa la iskugu faanaa, ma ogtahay? Dowlad kasta way iska hubaysan tahay, diyaar bay iska tahay, dowladaha kaley daandaansanaysaa, qof kasta inuu dagaal iska qaaduu rabaa. Yacni adduunka hadda ammaankii waaba kasii yaraanayaba. Carabta berigii hore saasay u dhaqmi jireen. Marka qabiil walba wuu hubaysnaa, fardahooda, seefahooda, waramadooda saasay isaga wataan. Qabiilku meel markay degaan si tartiiba uma deganaanayaan, meel bay degeen soo maaha, way sahaminayaan eriyadooda, waxa qabiilo ag degan oo dhan bay soo sahaminayaan. Qabiil allaale qabiilkay u maleeyaan marka in yar inay kusoo duuli karaan, wax yaroo awooda ay ka dareemaan ama in yar inay u yaro babac dhigi karaanba, waa inay ku duulaan. Marka haddayna ku duulin, iyagaa kusoo duulaya. Marka meel la dego, meeshaa la degay waa lasoo sahaminayaa. Marka wax allaale wixii qabiilla ag degan, dadkii iska yar iyo dad masaakiinihi iyo dad yaryaroo yani cidna aan waxba yeelin, waxba lagama rabo. Ama qabiilkii yar badan ama xoolo yaro badan leh ama in yar wiilal dhalinyaro ahoo badan iyo fardi iyo waxle in yar laga yar cabsanay, waa in lagu duulo. Haddii kale waxaa lagu leeyahay haddaadan adigu wax ku duulin waa lagugu duuli. Marka waa inaad adigu wax dulmidaa, haddii kale waa lagu dulmin. Intii lagu dulmin lahaa waa inaad adigu dulmiga la horeysaa marka ood la hormartaa. Qolo kasta marka waa diyaar. Xoog baa lagu joogi jiray marka reer baadiyaha, xoog xoogda iyo shan cad, ninkii raayaa reerka u hadhay oo cad baa lagu wada joogay. Qabiilada qaar marka oo iska masaakiinta kuwooda laga yaro badan yahay, inta la dulmiyo oo xoolaha laga dhaco oo la laayo baa la rafaadin jiray. Qabiil baa marka soo qaxay oo meelihii ay deganaayeen inta laga soo qaxiyey, xoolahoodii laga soo dhacay, iyagoo wax yaroo xoolo ah wato oo lasoo laayay oo qax ah, bay Sacad iyo reerkoodii soo agdegeen. Sacad iyo reerkooda markay soo agdegeen, Sacad iyo reerkooda marka waxaa sheekh u ahaa, yacni ugaaska qabiilka waxa u ahaa Sacad, oo ninka sheekada ka sheekeynaya ee Maxamed Awowgii uga sheekeeyay, Maxamed Awowgii aabihii adee, Maxamed Awowgii aabihiisa uga sheekeynaya, ninka la dhahdo Sacad Abu Sacadka laftirkiisa sheekha qabiilkiisa ahaa. Qabiil baa soo agdegay. Marka qabiilku markay meel soo degaan oo eriyadoodii iyagu ay lahaayeen meeshii ay degi jireen aan ahayna meel kale ah, mathalan laba qabiil baa isku duushay, qabiil baa laga awood roonaaday. Qabiilkaas marka laga awood roonaado waxay ku qasbayeen inay qaxaan. Hadday marka qabiilkaasi qaxaan, siday u guurayaan u guurayaan, meel kaley degayaan. Meeshaa kale qabiilo kale iskale soomaha oo dega, qabiiladaa kale magangeliye ahaan bay ugu tagayaan. Waxay leeyihiin magantiinaa nahay, ina magangeliya, waa soo qaxnay, meeshaan degnay waana laga soo eriyey, biyaha aan idinla cabno, xoolaha iyagoo halkan hanoo daaqaan, halkan aanu degno. Hadda waddan marka la burburiyo ee lagu soo duulo ee la dhibaateeyo, sida wadamada loo galay oo kale, Ciraaq iyo Yemen iyo wadamadaas dee sida loo galay, waa lagu soo duulay wadankii isagoo dhisan oo nabadgelyo ah, waa la qaxiyey dadkii soomaa. Dadkii xaggee aadeen? Kuwii burburiyey ee qaxiyey baa haddana loo sii tegay oo laleeyahay magangeliyana siiya, qaxooti haa, qaxooti baan idinka dhigaynaa, halkan dega, waxbarashaan idin siinaynaa, maxay maxay baa la yidhi, wadankoodina iyagaa ka dumiyey sooma. Sidaas unbayba ahaayeenba carabtii hore. Waxaa la yidhi marka qabiilkiin waxaan qabiilkii Sacdiya waxaa soo agdegay reer laga soo awood badiyey oo lasoo qaxiyey. Qabiilkan markay meesha soo degayaan iskama degi karaan, waa inay idan iyo fasax iyo magangelyo ay weydiistaan dadkan kale meesha degan. Waxaa loo yimid marka qabiilkii Sacadiyo, qabiilka Sacad iyo Sacad aabihii baa u taliya. Nin baa yimid marka oo qabiilku intay meel degeen bay nin soo direen. Ninkan Sacada marka waa nin yar yar dee, adugu waa ilmo yar, laakiin wuu garanayaa sheekadu halkay kasoo bilaabanaysay. Waa markuu malaha 7 sano iyo 6 sano iyo meelaha jiro weeyaan. Qabiilkii magangeliyo doonka ahaa marka waxay soo dirsadeen nin hal wata. Ninkii baa wuxuu reerka kusoo baxay, waa la gartay qof inuu yahay dee musaafir oo rafaadsan. Siduu usoo socday marka hashiisiiba halkan oo kale fadhiisay, wuu kasoo degay. Wuxuu yidhi markaa asalaamu calaykum, waxaan ahay reer hebel hebel, halkaasaan ka nimid, magantiinaan ahay, sheekha hal ii geeye, sheekha qabiilka ugaaskiina soo socaa la yidhi. Marka Sacad aabihii baa loo keenay, sheekhii Abu Sacad ahaa. Abu Sacadkii baa marka ninkii loo keenay wuxuu yidhi haye, cilmigaagu muxuu yahay? Wuxuu yidhi waxaana la yidhahdaa reer hebelow maxay maxay baqoom, baguum bay dhahaan marka Sacuudiyaanku baqoomka, sababtoo xarafka qaafka ga bay u akhriyaan mararka qaar, ma garanay wax ka qaldan. Reer baguum baana la yidhahdaa buuri, halkaasaan soo degnay, waana la soo jebiyey, waana la dilayo, yacni dad waxaan ahay masaafura. Marka haddii aad noo ogolaataan inaan idinla deganaano halkan agtiina intaan degno, xoolaha iyaguna dee ay xoolihiina daaqa la qaybsadaan oo biyaha idinla cabin oon idinla deganaanayno, wax dhiba idinkuma hayno. Haddii xataa la idinku soo duulo waan idiin soo gurmanaynaa, walaalaan noqonaynaa, halkaasaan iska deganaanaynaa. Haddii aad noo diidaana oo inaan meesha deganaana aydaan ogolayna, meel fog baan ka nimid, aan nasano muddo yaroo ilaa 2 beriya. Markaan nasano, in 2 habeen iyo 2 maalmood meesha deganaaneen ku nasano, kadib waan kasii guuraynaa. Abu Sacad marka wuxuu yidhi maya, iska deganaada, inaad iska deganaataan meeshiina oo maxay ahayd markaad kaleed idinku ka guuraysaan ka guura, laakiin hadda iska deganaada, waan idin ogolaanay inaad iska degtaan. Yacni waa qof mathalan waddan kasoo qaxay oo waddan kala yimid oo magangeliyo siyaasadeed, magangeliyo yacni weydiistay Waddankan oo loo aqbalay oo inta dibudejin la siiyey, dee la yidhi degan, halkaa guri la siiyey mathalan, soo dhawow la yidhi oo kale. Qabiilkii sidii bay meesha ku degeen. Qabiilkan marka Bagoonka la leeyahay waxaa la socday oo ku jiray nin ay ku magacaabi jireen, naanays ay uga dhigeen saaxiib jinniya talmay, jinniyadii biyaha saaxiibkeed. Ninkaasi dadku waxay odhan jireen jiman iyo waxbaa la shaqeeyo, naaga jinaha ku dhex jirto biyaha iyo waxaas u sheegta meeshay ku jiraan oo biyaha taqaano, biyaha og. Isaguna wuxuu odhan jiray aniga jin iyo jaan midna iguma dhex jire, Ilaahay baa wuxuu isiiyey cilmi iyo khibrad, dhulkan khibrad u leeyahay oo cilmiga dhulka buu Ilaahay i baray. Sababtoo ah ninku meel saxaraa qalanad banaan cidlaha saas loo istaajinayaa. Waxaa laleeyahay Aadan baa la dhihi jiray, haye Aadamo, halkan biyo may ku jiraan? Ninkii marka dhulkii buu ku socsoconayaa, meel buu fiirinayaa, meel buu qodayaa, wuu ka tegayaa, meel kaluu qodi, meel kaluu qodi. Yacni wuxuu samaynayaa baadhitaan caadi ah, sida macdan inuu dhulka ka baadhay oo kale. Cabaar markuu kalba meel qodo, kalba meel qodo unbuu leeyahay halkan ay biyo ku jiraan, hala qodo. Meeshii marka la qodo, la qodo, cabaar la qodo, biyaaba kasoo baxayaba, biyo caad ceel unbaa laga helayaaba meesha. Mar allaale markay qabiilkiisu guuraanay meel degaan, qabiiladu markay meel degan yihiin, mathalan meel fiican oo daaqaloo kale, biyahana meel kale u doontaan. Waxaa laga yaabaa meesha biyaha le agagaarkeeda inayna daaq fiican lahayn, inaan xooluhu daaqi karin, meesha daaqalana biyo ayna lahayn. Marka waa in meel fog la dego, biyahana hadhow loo soo arooro, lasoo doonto. Isaga meel allaale meeshii lagu yidhahdo biyo kasoo saar buu wuxuu leeyahay halkani biyo leedahay. Haddayna meeshu biyo lahayn sooma aan biyo laga soo saari karin, ceel laga heli karin, wuxuu leeyahay may, halkani biyo ma leh. Saas darteed qabiilkiisu waxay aaminsan yihiin inay jin inuu ku dhex jiro. Waxay dhihi jireen marka qabiilkiisu gabadh baa ku dhex jirta jin ah oo jinniyatal may ah, jinniyadii biyaha, iyadaa u sheegtay marka biyuhu meesha ku jiraan. Isna wuxuu odhan jiray Ilaahay baa i baray cilmiga dhulka oo wax jin oo igu jiraa ma jiro, ani jin ilama shaqeeyo, jin ma adeegsado. Ninkii baa la yidhi marka kaale halkan Aadama noo fiirfiiri dhulkan bal inuu biyo leeyahay. Aadankii reerkii buu ku wareegay marka, halkaas ha istaago mar, halkan ha istaago. Reerkii kale ee la magansanayay, maganta loo ahaayo, halkaasoo kala degan agtoodaa la tegay, halkaasoo kalaa la qoday, haddana halkaasoo kalaa la qoday, haddana wuu soo noqday. Marba wuxuu dhahay halkan qoda, haddana halkan qoda. Qabiilkii magangelyada siinayay qabiilkan soo qaxay way yaabeen, waxay dhahdeen reerkan maxaa ka qaldan halkaa deganaadaan idhi, maxay noogu wareegeysanayaan kolba meel u qodayaan? Sheekhii marka qabiilka oo Abu Sacdi wuxuu yidhi bal halaga aamuso, waxay kolba meel la qodqodayaan iyo waxay raadinayaan gadaal baan ka ogaan doonaa, iskaga aamusa. Yacni dadkii qabiilka kolba qof baa arkay iyagoo meel qodaya, reerkii halkan soo degay halkan ay qodayaan, meeshan kale qodayaan buu leeyahay. Ugu dambayn meel baa la qoday, la qoday, biyaa laga helay, ceel dhan de uu biyo hoosaa u burqanaya baa meeshii laga helay. Dadkii way farxeen, islaamihii way mashxardeen, ciyaalkii waa la wada farxay, biyihii baa la cabay oo lagu meedhmeedhay, oonkii rafaadkii baa ka ba'ay dadkii. Kadib sheekhii wuxuu yiri qabiilka watay, waa dadkan biyaha helaya ee soo qaxay, qabiilkooda odaygii u talinayay mas-uulka ka ahaa, wuxuu yiri biyahan aan helnay waa farxad, laakiin waxaan ka baqaya inay dhibaato inoo horseedaan, sababtoo dadkii dhulka iska lahaa ee ina siiyey nagu yidhi dega meeshan oo maxay ahayd halkan intaad iska soo degtaan dee nala soo deganaado oo daris nala soo noqdo, halkan iska degay magangelyadana siiyey, meel fog bay biyaha u doontaan u aroortaan. Markay arkaan marka halkan dhow in biyo laga helay, waxaan ka baqayaa inay dhahaan naga guura oo meeshaad ka timaadeen ku noqda, ama magangelyadii aan siina waan idinkala laabanay camal oo kale na dhaafa, oy biyahan ay fidmo inoo keenaan, oy biyahan inaguna intaan isku dhejino dhahan anagaa helnay biyaha, annagaa meesha ka helnay, in la inagu dilaan ka cabsanaya. Laakiin hal baan idinka digayaa, dadkaas waan usoo sheegaynaa, waxaan dhahaynaa biyahan meeshan ka helnay, haddii ay dhahaan nooga guura meeshan, waa inaan uga guurnaa, ilaan dhulkooda iyagaa laan ugu nimid soomaha, macal biyahooda iyagaale. Haddii dad caqli iyo xikmad le ay yihiinna, dee biyahan intay ku farxaan bay inala cabayaan oo dhulka inagama eryayaan. Waayahay, haddana nin kalaa la diray. Ninkii kale markii la diray baa reerka intaad u tagtid oo sheekha u tagtid, waxaad u sheegtaa sheekha in halkan biyo laga helay. Waxaad tirahdaa waxaan nahay walaalihiin, biyahan aan isla cabno, meesha hanaga eryina, biyana inaan meeshan ka helnay yacni ogaada, ceel baa halkan laga helay, kaalee usoo aroorta ku dhaha. Waa lasoo tagay, sheekhii baa loo yimid, sheekhii baa arrinkii loo sheegay. Waxaa la halkan aan biyo ka helnay, ee odaygii qabiilkow, meeshan aan biyo ka helnay oo qabiilkii halkan soo degay baan nahay, dee hanaga eryina meesha, biyaha waan isla cabaynaa. Sheekhii wuu farxay, wuxuu yidhi waa bishaaro, reer wanaagsan baaba tihiinba, khayr iyo bishaara baa idinla socotay, intaasoo kilomitir baan biyo u doonan jirnay, ma halkanaad biyo ka hesheen? Yacni way la yaabeenba reerkii meesha sii deganaaya iska lahaa intaasoo sano saa ugu warwareegaya, weligood meesha inay biyo ku jiraan xataa may ogeyn. Reerkan cusub ee hadda meesha soo degay baa biyahan helay. Reerkan cusubna nin baa la socda dhulka yaqaano, meel alaale meeshii biyo ku jiraan wuxuu leeyahay halkan hala qodo, halkan hala qodo. Ugu dambeyn meesha biyo ku jiraan isagaa helay oo soo saaraya.
Reerkan marka reerkan meesha soo degay magangelyada doonaya iyo reerkii meesha sii deganaa way isu soo dhawaadeen, biyihii bay isla cabi jireen, way isbarteen, waa la guuray, haddana meel kalaa la degay. Mar walboo la guuray waa la is ag degi jiray. Marka laba meeloodoo isu dhow bay degi jireen. Reerkan meesha soo degay ee cusub waxay wataan marka laba wiil oo walaalo ah, mataano ah, oo la yidhaahdo Naayif iyo Munayif. Naayif iyo Munayif waxaa dhalay marka sheekha qabiilkan cusub ee meesha soo degaya walaalkii, oo qabiilkan meesha soo degaya sheekhooda wuxuu u yahay adeer. Hooyadood way dhimatay marka labada wiil ee yaryar, Naayif iyo Munayif, waa 7 jir meelahaas. Ninka la yidhaahdo Sacad ee sheekada ka sheekaynayana reerkan kalaa isaguna uu ka dhashay, isaguna waa 7 jir meelaha. Way isbarteen marka, waxaa isbarteen Naayif iyo Munayif oo mataana iyo Sacad oo isla eg. Saaxiibay noqdeen, marna reerkanay aadaan, marna reerkanay aadaan, marna labada reer dhexdooda ku ciyaaraan. Caruuro kale marka reeraha way joogaan, laakiin saddexdan wiil, labadan wiil ee mataanihii iyo Sacad baa si khaasa isu bartay, way isfahmeen, way saaxiibeen. Marka marna reerkaasay aadaan, marna reerkanay aadaan, xoolo iyo waxaana looma diro, sababtoo Sacad qabiilkan amiirkooda dhalay, labadan wiilee kalena qabiilkan kale amiirkooda walaalkii baa dhalay, oo adeerkoodiiyo amiirkaas qabiilka u taliya waxaas iska dhex socdaan, iska daba socsocdaan, xoolahoodii waxaas hadaa waa loo raacaa. Carruurtii yaraa marka halkaasay saaxiib ku noqdeen, waa Sacad iyo Naayif iyo Munayif. Sidii bay saaxiib ku ahaan jireen. Ninkii ahaa Sacad marka wuxuu yihi wiilashan yaryar maadaamay hooyadood dhimatay, hooyo la-aan yihiin oo rajooyin yihiin, sheekha qabiilka oo adeerkoodii wuxuu ku amray dadka dhan ee meesha degan labadaa wiila yaryar qof kasta wuxuu hayo ee cuntaa ha siiyo. Gaajo markay qabato guri alaale gurigay rabaan ha galaan, cunto ha kasoo cunaan. Qof kastoo soo gaadhabow labadaa wiila yaryar waa inaad wax siisaa maadaamayna hooyo lahayn. Dadka qabiilku marka iyagoo ciseynaya sheekhooda qabiilka hadalkiisa, labada wiila yaryar wuxuu waa la ciseeya, waa la karamiya, gurigay doonaan bay gelayaan, gurigay doonaan bay cunto kasoo cunayaan. Khalaas, wuxuu anna intaasaan ku faraxsanahayba, markaan rabno gurigaasaan wax kasoo cunaa, cabaar baan soo ciyaaraynaa, haddana xaafadan kale aan iska gelaynaa, waxaan rabnaa soo cunaynaa, cabaar baan ciyaaraynaa. Wuxuu sidaasaan kula saaxiiban ku daba socon jiray, saaxiibaan noqonay buu dhahay. Marka way soo weynaadeen da-doodii, wuxuu markaan 12 sano, 13 sano marayno oo duurka intaan aadna aan soo ugaadhsano, oon leebka sida loo gana iyo seefta sida loogu dagaalamo iyo faraska sida loo kaxeeyo umaan baranaa, xoolama raacaan iyagu. Reeruhu meelahanay degan yihiin soomaa, duleedka reerka umaan ku ciyaarnaa buu dhahay. Mar geedahan ka boodboodnaa, mar fardahan eryanaa, mar seefta sida loogu dagaalamaan baranaa, mar leeb baan tuurnaa, shiishkaan baranaa. Annaga dhan wuxuu yidhi hadda askar caadi aan noqonay, saddexdeed wax kala ma qabano. Annagoo wuxuu yidhi yaryar oo 15 sano aan gaadhin baanu waxaanu noqonay rag fardafuulo laga yaabo, oo markay wax shiishayaan, marka wax la ugaadhsanayo meelaha loo doonanayo ugaadh baadiyaha, yacni waxaa wax lagu shiishi jiray sooma ah leeb, sida aan leebka wax ugu shiishayn, yacni si cajiiba bay ahayd buri oo la yaab leh. Saddex dhalinyaro oo khatar ahaan noqonay. Wiilashii Naayif iyo Munayif ay mataanaha waxaa dhintay aabahood. Subax unbay soo kaceen, aabahoodunba waxay arkeen oo toosayninba, toosiye markay isdheheen wuuba dhintay aabahood. Khalaas, wuxuu yidhi marka mudday murugaysnaayeen. Aabahay wuxuu yidhi marka oo sheekhii Sacad iyo dee Sacad iyo qabiilkooda odaygii u talinayay ah, labadan wiil wuxuu ku yidhi adeerkood, labadan wiil adeerkooda oo qoladan kale u taliya, aniga ha ila joogaan oo gurigayga ha joogaan oo wiilkayga maadaamay saaxiib yihiin aniga hanaga tirsanaadaanba, oyna hooyo lahayn, aabahoodna uu dhintay, xaafadayda inay ka tirsanaadaan baan rabaa ilaa intay ka waaweynaanayaan, dee rag waaweyn oo qaangaadha ay ka noqonayaan. Labada wiil wuxuu maalinkaa way murugsanayeen marka aabahood baa ka dhintay, laakiin anigu farxad meesha u dambeysay baan maraya, sababtoo ah saaxiibadaydii marna aan kala tegaynay, marna isku imaanaynay baan isku meel degaynaa, aan isku meel seexanaynaa. Ninkan la yidhaahdo Sacad, aabihii Abu Sacad teendha saa'id u weyn buu leeyahay. Marka teendhada qayb dumarkaale, gabdhihiisa iyo xaaskiisa iyo baale, qaybna waa qayb oo majlis oo ragga u imanaya iyo martida iyo dadkaasaa yimaada, qaybna waxaa seexda wiilkan yaree isaga wiilkiisa Sacad iyo wiilashan kale saaxiibadii ah. Teendhadee guri camalaa loo dhisaa odayga maadaama ugaaskii dhannaaya qabiilka yahay. Marna wuxuu marka teendhadaasaan nimaadnaa, marna banaankaasaan kusoo bootin dhisanaa, geedaha ka boodbooda, leebka barta, shiishka barta, seefaha barta. Wuxuu yidhi saasaan anaga dhan dee waxaan noqonay khatar. Labadii qabiilna mar walba way guuraan, way is agdegaan, iskuma soo dhex darmadaan, laakiin walaalay noqdeen, yacni waxay samaysteen itixaad bay samaysteen, dad waxay noqdeen walaalo ah oo maxay ahayd is agdegaa. Cid haddii lagu soo duulo ciddan kale way ka dhicin, kuwan kale haddii lagu soo duulana qabiilkan kalaa ka dhicin. Midda kale laba qabiiloo walaalo oo is agdegan oo qabiil kasta gaarkiisa qabiil u yahay, laakiin mar walba is agdegan oo isu hiilinaya, marka la arko qabiilada kale way ka leexanayaan, oo sibay qabiiladu markaas ayna ugu soo degdegaynin dee labadan reer, sababtoo reerkan haddii lagu duulo kan kalaa usoo gurmanaya, kan haddii lagu duulana reerkan kalaa usoo gurmanaya.
Marka laguma soo duulayo laba qabiil oo is agdegan oo isla jirta, haddii la arko waa laga leexan, ileen meesha awood iyo xoog baa la isugu faanaya, asxaan asxaan ma jiro. Wuxuu yidhi marka wiilashii yaraa way waaweynaadeen, anagii dhanaa wuxuu yidhi waan kornay, rag waaweyn baan noqonay. Maalin maalmaha ka mid unbaa nin iska socdan baa reerka yimid buu. Wuxuu imanayaa Sacad iyo reerkoodii, aabahay buu u yimid. Wuxuu yidhi marka waxaan maqlay Abu Sacadow inaad tahay sheekh wanaagsan oo dadka martida soo dhaweeya oo martida soora oo fiican. Ilaahay kasakow adaan magantaada ahay, imagan geli, waxaan doonayaa inaan kula joogo. Waxaan maqlay inaad tahay sheekh wanaagsan oo dad fara badan ay u yimaadaan oo marti badan leh, martida kuu imanaysa baan u shaqayn, shaax baan u karin, shaahan u shushubi, biyahan u shushubi, waan kuu adeegi, khaadim gacanyare baan kuu noqon, gacanyaraad u noqoni. Haa, haye, waaye, soo dhawow, xageed ka timid? Arladaa Ilaahay waasac ahaan ka imid, anigu cidna ma lihi, aabiyo hooyo ma lihi, kolba qabiil baan isaga tagaa, kolba sheekh baan u adeegaa. Markay ugu dambeysayna hadda wuxuu yidhi meelaan ku noolaadaan waayo, adaan ku maqlay inaad tahay nin wanaagsan oo sheekho fiican, magacaa Cali. Wuxuu yidhi ninkii mudduu joogi jiray marka qabiilkii Naayif iyo Munayf ay ka dhasheen Buguumka la lahaa nin ka socda unbaa wuxuu yidhi maalin yimid dadkii saas meeshii majliska loo wada fadhfadhiyo, shaax iyo wax la cabayo. Caligii intuu dadkii shaaxi u shushubay, biyihii u shushubay unbuu wuxuu yidhi ninkan unbuu ag istaagay. Marka saas uu ag istaagay, wuxuu yidhi waxaan ku weydiiyey, adigu halkan maada joogi jirin, miyaad ku cusub tahay? Haa, magacaa Cali. Cali qabiilkee tahay? Wuxuu yidhi anu qabiil ma lihi. Seedan qabiil u lahayn marka, ma qofaan qabiil lahayn baa jira? War anigu wuxuu yidhi qabiil ma lihi. Xageed ka timid? Dhulka Ilaahay waasacaan ka imid. Markaasaa wuxuu yidhi maya dee markaad adu hadlaysid qabiiladu marka qabiilba gobol gobol iyo waxbay kala degdegaan sooma, meel meel meelo meelo khaasay kala degdegaan. Qabiil kasta waxoogaa lahjad buu leeyahay, mathalan sida gobol kasta lahjad buu u leeyahay oo kale. Wuxuu yidhi markaad hadlaysid sida dadka la yidhaahdo Qaxdaaniyiinta oo kale, qabiilkaas baad u hadlaysaa, maxaad u leedahay qabiil ma lihi? Wuxuu yidhi anigu qabiilna ma lihi, Qaxdaanina ma ihi, cid aan ahayna ma jirto. Maya, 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 wuxuu yidhi maad raadsatid qabiilkaagii? Yacni ma qof bilaa nasabaa tahay? Ma waxaa tahay qof si bilaa sharciga ku dhashay? Ma waxaa tahay qof dadka qabiilada la yaso ahoo yacni ree hebel iyo ree hebel wax saas oo kalaa miyaa tahay? Ma kasbaad isu qarinaysaa? Hadallo unbuu ku yiryiri buu yidhi ninkii ku yiryiri. Kadib ninkii wuu xanaaqay, wuu aamusay, isagoon u jawaabaynin oo aamusan baa ninkii lala hadlo, su-aalihii wax la weydiiyey. Ninkii marka wuu ka mashquulay Caligii uu su-aalaha weydiinayo. Sacad wuxuu yidhi marka anigu waan u jeedaa ninkan su-aalaha la weydiinaya Caligu inuu aad uga xumaanayo, waxaan isleeyahay ninkan hadal badana, ninka muu ka aamusa. Anigu wuxuu marka nin yaro dhalinyaraan ahay, meel uu aabahay fadhiyo, rag waaweyn ay fadhiyaan kama hadli karo. Waan iska baxnay wuxuu aniga Naayif iyo Munayif. Muddo unbuu Caligii malaha fikiray, wuxuu islaamu ninkii maalintii ku aflagaadeeyey ee su-aalaha qaabqaabka daran ku weydiinaya seed uga aargoosataa, seed uga aargoosataa, siduu isu lahaa uu uga fikirayay ninkan qabiilkan Sacad iyo agdegan buu ka dhasho, mar walba wuu u yimaadaa odaygan sheekha, mar walba wuu u yimaadaa. Maalin kasta labada reer raggooda de way isku yimaadaan, sheekha agtiisa lasoo fadhiistaa, shaax iyo waxbaa la cabaa, kadibna qolo walba gurigoodii bay ku noqotaa. Wuxuu ihi Naayif iyo Munayif, aniga markan waan weynaanay, 19 jir baan nahay, waxaan nahay rag intay farda fuul yihiin, fardaha iyo seefaha iyo waxaa looga kala hadhay oo khatar ah, waan soo ugaadhsanaayo. Mar kasta wuxuu yihi ugaadhaas anagu aan soo dilnay waxaasaan reerka dhan wax ka siinaa. Yani waan iska baxaynaa subaxii, maanta dhan ugaadh baan soo raadsanaynaa, waan soo dilaynaa, bakayle lasoo dili, ugaadh kale wax baa lasoo dili. Ninkii lalahaa marka Caliga wuxuu u yimid sheekhii xilli hameeno dadkii ay ka kala tegeen. Abu Sacad buu u yimid, wuxuu ihi Abu Sacad oo arrin baan rabaa inaan kuu sheego. Aniga sharaftaadu waa sharaftayda, aniga gabdhahaagu waa gabdhahaygii, anigu wax qaldan baan arkay oon rabaa inaan kuu sheego. Muxuu yahay? Wuxuu nin la yidhaahdo hebel oo qabiilkaas Bagoomka la yidhahday halkaa degan ka tirsan, ninkaasaa waxaan ku arkay xilli hameennimo ah, laba hameen baan arkay weliba, isagoo teendhada ku ag warwareegaya, oo weliba teendhada dhinaca dumarka gabdhuhu dhinaca ay degan yihiin dhinacaas agteeda isagoo taagan. Waxaan u malaynayaa gabadhaada, gabadh baa markaa noo joogta buu yidhi, oo ka yar ninkan Sacadka ah oo gabadhan weli la guursan, gabadhaada inuu wax kala dhexeeyo. Waxaan u malaynayaa inuu gabadhaada wax kala dhexeeyo ninkaas, maad meel iska saartid? Sheekhi waa ka xanaaqay ee seeftiisii kasoo bixiyey galka ee yidhi maanaa gurigayga lagu warwareegayay, maanaa gabadhayda agte, maxaa tiri, ma teendhadayda dhinaca gabdhahaygu degan yihiin iyo xaaskayga iyo dhinaca dumarku ku ag warwareegayay maa tiri, ma xili hameenimo uu ku wareegay? Haa. Wuxuu waxaad sheegayso run miya? Hadda hadduu run noqon waayo hadalkaad sheegayso, adaan kurka kaa jaraya. May, wuxuu yidhi intuu dhaartay, wallaahi billahi waa run waxaan sheegayo. Haddaad beenta u malaynaysid, caawa saacaddu markay tahay, yacni marka la kala seexday, dadka la kala seexday 6 saac meelahaas oo kale markay tahay, 12-ka hameenimo, Baan ku tusi doonaa isagoo teendhada ku ag warwareegayo, teendhada weliba dhinaca gabdhaha agtooda ku wareegayaan ku tusi doonaa. Hameenkii markuu teendhada ku ag warwareegayana wuu isa soo afduubaa afka dhan iyo wuxuu soo duubtaa indhaha, wejiga dhan buu soo duubtaa, indhaha bes isagoo looga jeedaan meelahan ku arkay, laakiin waan gartay anigu inuu isaga yahay. Haye, dee marka ninkaas sharaf darro kuu soo jiidaya, gabdhahaagiiba rabaa inuu kuu gacan dhaafee, maad meel iska saartid, kurka ka jartid? Wuxuu yidhi, sug horta intaana kurka ka jarin waan hubinayaa ee teendhadayda agteeda mar dambe haddaan ku arka, wallaahi inaan madaxa ka goynaya. Aan ku arka teendhada mar dambe agteeda, adigu caawa ha seexanin, teendhada saas ugu wareeg, gaadhka ka hay, anna ma seexanayo, teendhada gudaheedaan ku jira, seefteeduna diyaar bay ii ahaani. Mar allaale markaad aragtid ninka isagoo teendhada ag socda, sheekhow, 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 waa ka ninkii, waa ka idheh, anaa intaan soo baxa ninka gebigiisaba madaxa ka goynaya. Wuxuu yidhi waayahay. Sheekhi dee miyuu seexdaaba hameenkii oo dhan? Ninkan la yidhaahdo marka Sacad waxba ma oga isagu, wuxuu waxba ma oga, anigu waan iska seexday, wax aan aabahay in qof lagu diray iyo aabahay inuu qof dili rabay iyo waxaas war ma hayo. Ninkii waa xilli marka maalinimo aha, xilliga uu doonayo ninkii Caligu hameennimo ayuu u sheegay sheekha warkan. Habeenkii sidii baa lagu seexday, waagii wuu baryey, wuxuu aaday reerkii ag deganaa buu u tegay. Ninkii hadallada ku odhanayu doonayay inuu ka aargoosto u tegay. Wuxuu yidhi caawa xilli galabnimoa intuu u tegay, caawa marka la kala seexdo, dadka dhan ay seexdaan dee 12-ka habeenimo meelahaas markay tahay, sheekha kuu yeedhiya, u imow. War sheekhu wuxuu yidhi, saqbarhka muxuu iga doonaya? Wuxuu kaa rabaa alaab buu rabaa inaad u qaadid, dahab buu haystaa, dahabkaasuu rabaa inaad u geysid meel heblaayo, aad uga soo gadid, arrimo ganacsi iyo wax buu rabaa inuu kaala hadlo. Oo dahab baan arkayoo sanduuq buu haystaa, sanduuqiisa dahabka uu ugu jira xataa waa culays, maanta isagoo meel kasoo bixinaya buu yidhi ila qabo, waan la qabtay, sidii uu u cuslaa sanduuqa xataa waan la yaabay. Haye, marka dahabkaasi waxbuu rabaa inaad ganacsi iyo adu howlo ganacsi buu kaala hadlaya. Wuxuu yidhi ninkii haye, waa diyaar. Oo wuxuu ku yidhi markaad ii imaanaysid cidina yaanay ku arkin dee, adoona cidna ku fahmayn oo go'aaga iskaga soo duuduubay wejiga dhan oo indhaha bes lagaa arko oo saas u gaagaatamay ii imow, oo waa inayna cidi kula soconin, waa inaad cidna hadalkaa u sheegin, ileen arrimo muhiima laguu dhiibayaa, haddaba cidna ha u sheegin. Wuxuu yidhi haye. Ninkii siduu usoo jeedo gurigiisii u joogay buu xilli saqbar intuu go-iisii wejiga dhan iskaga soo duuduubay wuxuu soo aaday reerkii. Marka waa Sayid iyo xaafadoodii. Kii wax isku dirayay Caligiina teendhaduu ag taaganya, marra geeskaasu istaagaya, marra geeskaas. Ninkii oo soo socda uu arkay marka wuu ballamiyey isagu, ilan isagaa ballamiyey. Ninkii oo soo socda markuu arkay buu qayliyey marka uu yidhi sheekho waa ka ninkii, sheekho waa ka ninkii dumarkaaga ku ag warwareegayay. Ninkani codka siduu kor ugu qaadaya markuu fahmay ninkii isla markiiba meesha inay dhagar ku jirto iyo khayaano wuu fahmay, wuu cararay. Marka sheekhi aawe aawe wuu soo baxay, sheekhi uu teendhada kasoo baxayeyba ninkii halkuu sii marayaa dee reerkooda agtiisa wuu cararay. Laakiin ninkan qayladiisii iyo sheekhu markuu teendhada kasoo baxay uu seefta galka ka bixinayo, aawe aawe, ii qabo, ii qabo, kurkaan ka jaraya markuu lahaabay dadkii reerka joogay oo dhan wada maqleen. Niman fara badan baa soo baxay, banaankaa loo soo baxay. Sheekhu wuxuu aawe ninkii, war aawe ninkii? Caligii wuxuu ninkii wuu cararay, sheekhu ninkii wuu cararay, dee sheekhu ninkii wuu cararay, adoo horeba usoo dhaqsan weydo wuu baxsaday. Dhalinyaradii baa soo kacday, waa lasoo wada toosay, Sacadkii xataa wuu soo toosay. Waxaa la yidhi maxaa qaldan, maxaa jira? Waxaa la yidhi nin reerkaas ka mida, ninka la yidhaahdo hebel baa wuxuu yimaadaa hameen kasta reerkeena, sheekha teendhadiisuna ku warwareegaa dhinaca gabdhuhu ay degan yihiin, sheekha gabadhiisu wax kala dhexeeyaabaa loo malaynaya. Waxay dhaheen dee nimanka intay galka seefta kasoo wada baxsadeen, qabiilkan dhanba anagaaba qaladka iskalaba, waxaan dhahnay na soo agdega, annagiiba naga dhex bilaabeen miya, kurkaan kasoo jaraynaa gebigoodaba, yani reerka dhanba waan ku duulaynaa, waan soo laynaynaa reerkan. Marka Sacadiyo waxaa ku jira nin xakiim ah oo caqli badanoo dadka kale xukumi jiray, nin ugaasay leeyihiin oo Sacad aabihii ah, sidoo kale nin aad u caqli badanna way lahaayeen oo xakiima oo xakiim u yaqaanaan. Yacni markay arrimuhu isku jahawareeraan baa la yidhahdaa kaalayo, waxaas iyo waxaasaa jiray, maxaan ka yeelnaa? Ra'yi buu soo jeedini, marka ra'yigiisu waa mustafiid, waa ra'yi dadka anfacayuu noqon jiray. Ninkii xakiimkaabaa hadlay, wuxuu war sugo, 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 ukaadi, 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 yiri, ukaadi, ukaadi, shaydaanka iska naara. Ninka la leeyahay teendhu ku ag warwareegayay, ma isaga unbaa teendhada iskaga ag wareegayay? Gabadha sheekha inuu wax ka dhexeeyay in kale maxaad ka ogtihiin? Ma idinkaa war u haya? Gabadha hala weydiiye bal inuu wax kala dhexeeyay in kale. Sheekhi wuu xanaaqay, wuxuu yiri gabadheeda madaxayga dhulka geysay, waan ceeboobay. Seeftii intuu galka kala baxay buu gabadhii madaxa ka saaray, uu yidhi qiro adiga ninka waxa idinka dhexeeya. Gabadhu miyadaa waxbaba ogba? Way iska calaacashay gabadhi, way oyday, hooyadeedna way oyday. Bes wuxuu yidhi markaa odaygii gabadha dhalay waxoogaa qalbigiisa wax yar naxariisaa yar gashay.
Seeftii gabadha madaxeeda wuu ka qaado, wuxuu yidhi: "Hadday kugu soo caddaatay inuu ninkaa wax kaala dhexeeyo, wallaahi waxaan kaa goynayaa madaxa, sharaftaydi baad hoos u dhigtay." Ninkii xakiimka ahaa wuxuu yidhi marka: "I dhegaysta, reerkan waxaan is ag deganahay muddo dhowr iyo toban sano ah, dhowr iyo tobankaa sano walaalaan ahayn. Midda kale, meel kastoo la dego reerkaa ninka la socdee ninkii la dhihi jiray jiniyad gabadhaha ku dhex jirta baa wuxuu u helaa biyo. Meel kastoy degaan ninkaasaa biyo u hela. Meel baa la degay, waxaa la leeyahay kii dhulka yaqaanayow ee cilmiga dhulka lahaayow, kaalayo biyo noo raadi." Meesha la degay buu ku warwareegaya, wuu ku warwareegaya, halkan hala qodoon buu leeyahay, biyaha halkaa uga soo baxaya. Reerka waxayba ku qabaanba faa'iido ninkan reerkan la socda biyaha sheegayaaba faa'iido weyn. Wuxuu yidhi: "Reerkan marka biyaha inoo helaan, dhowr iyo toban sanaan is ag deganayn, intaasoo jeero la inagu soo duulay bay inoo gurmadeen, intaasoo jeero iyaga lagu duulay baan u gurmanay. Yacni waxaa inaga dhexeeya dhiig iyo naf inaan isu hurno. Reerka waxaan nahay reer walaalo ah, wax wanaagsan baa iganala dhexeeya, reerka inaan ku duulini, wax aan hubina horta. Midda kale, hal qof bis hadduu xataa qalad inaga galay, dee reerka dhan maxaan u laynaynaa? Hal qof unbaa qalad inaga galay. Qofkaas qaladka galay waxaa laga yaabaa mar kale inuu soo noqdo. Aan wax hubin horta, bal aan wax hubsano. Midda kale, xilli hameena markuu wax dhaco waa la isdejiyaa ilaa subaxii intuu waagu baryayo. Caawa aan iska seexano, subaxii waagu markuu baryo markaasaan," wuxuu yidhi, "wax walba ka hordoonaynaa." Ninkii ahaa Sayid wuxuu yidhi marka: "Sacad, waxba ma fahamsanay anigu, marka sheekada dhanba ma fahamsanay, wax aan fahamsanahay malaha. Waxaan islahay yacni reerka maxaa loo dilayaa, ninku muxuu yahay, walaashaya ninka maxaa ka dhexay?" Laftirkayga wuxuu yidhi waxba si fiican uma fahamsanay. Ninkii xakiimka wuxuu yidhi: "Caawa wax talaaba ayaan la qaadin, waaga horta ha inoo baryo." Waayahay baa marka ninka xakiimka ah talada wuxuu usoo jeedinayaa ugaaska qabiilka. Ugaasku hadduu talada qaato, qabiilka kaloo dhanna way qaadanayaan. Marka ugaasku hadduu diido xakiimka taladiisana, markaasaa wax alaale wuxuu ugaasku amraa la yeelayaa. Ninkan laleeyahay waa xakiim, marka isagoo talo unbuu soo jeediyaa. Wuxuu yidhi marka ha la iska seexdo, waagu markuu baryaa reerka dee aan ka wardoonaynaa, bal waxay sameeyaan aan ogaanaynaa. Waayahay, subaxii waagu markuu saas u baryey, wuxuu yidhi ninkii ahaa Naayif iyo Munayf oo isla socda, labadii wiil ee mataanaha ee Sacad saaxiibadii ahaa baa yimid. Anoo meesha saa u fadhiya, aabana uu fadhiyo, oo markaasoo ragga intay soo totooseen raggii reerku ay teendhada aabahay soo gelgelayaan oo laleeyahay: "Reerkii baan ka tashanaynaa, maxaan ka yeelaa? Ma ku duulaa iyaga dhan? Ninkii noo soo saara maan dhahnaa oo ninka maan dilaa, maan erinaa, waddanka iyaga nooga guura maan dhahnaa, maxaan samaynaa?" Wuxuu yidhi aabahayo inta su-aal la weydiiyey jawaabi raba unbaa waxaa teendhada iridkeeda kasoo galay Naayif iyo Munayf, waa saaxiibaday. Kadib wuxuu yidhi marka aaba waxoogaa uu yar aamuso, jawaabtii buu ka yar gaabsaday. Markuu yar gaabsaday bay wiilashii soo galay waxay fahmeen iyaga dartood inuu sheekhani jawaabta uga leexleexanayo, yacni wax iyaga aan loo ogolayn meesha laga sheegi rabo. Labada wiil waxama oga, marka way iska baxeen. Labadii wiil banaankay u baxeen. Labadii wiil banaanka markay u baxeen, ninkii ahaa Sacadna wuu kasoo dababaxay saaxiibadii. Waxay yidhahdeen marka: "Maxaan samaynaa maanta? Xaggeen aadnaa maanta? Halkaasaan kusoo tababaranaynaa maanta, halkaasaan ugaadh u doonanaynaa." Sacadkii wuxuu yidhi: "Aniga iyo labadeydii saaxiib waxaan iska doonanayba ugaadho, waan iska baxnayba, waan tagnay." Reerihiina go-aan bay kala gaadhayeen inay isku duulayaan iyo in kaley go-aan gaadhayaan. Anaguna, wuxuu yidhi, waan israacna, waan iska baxnay. Ninkii xakiimka ahaa buuri marka: "Sheekhii hala iigu yeedho subaxii." Xakiimkii baa la yidhi: "Haye, waa adiga yidhi waagu haynoo baryay, waagu wuu baryay, bal go-aan gaadh." Ninkii xakiimka ahaa wuxuu yidhi: "Reerkan hadday maanta guuraan oo iyagu say u joogaan un iska guuraan yaa oy calaa raaxadooda u guuraan, iyagu dembi bay galeen, ninkooda dembiilahana way og yihiin. Ama hadday iska deganaadaan miya oy si caadi u yimaadaan, oy raggooda inoo yimaadaan, oy haweenkooda haweenkeena u yimaadaan, oy caadi dee noloshu sideedii hore hadday u socoto, waxba ma oga, ninkaa unbaa dembiile ah ee ninkaa dartii yaynaan u kala go'in reerkan walaaladeena. Ama haddaan aragna reerku iyagoo guuraya miya oo iyagu iska guuraan inagoon la hadlin, reerka dhan way og yihiin dembiga, marka way qaldan yihiin." Haye, wuxuu yidhi dadkii reerka joogay ka mid a baa iyagoo orday waxay u tageen buuri aabbahay: "Sheekh Abusacadow, reerkii way guurayaan, reerkii waa wada dembiilayaal, ninkooda dembiga galay way ogyihiin, waxay sameeyeen way is ogyihiin, sababtoo ah way guurayaan reerku." Marka inay guuraan maxaa kalifay? Reerku inay guuraan waxaa kalifay ninkii lasoo mishimayay ee Caligu uu mishimayey. Ninkiibaa isagoo cararaya reerkii tegay. Wuxuu ihi ninkii Cali habaa i mishimay, wuxuu igu yidhi reerkaas amiirkooda kuu dhiibanaya dahab, howlo ganacsi buu kaala hadlayaa, saqbarhkii teendhadiisa agtiisa imow oo cidiyaanay ku arkin. Anoo teendhadii ag socdo gaagaatamaya, wuxuu ihi la igu qeliyo ninkii dumarkaaga teendhadooda ku agwarwareegaya, waa kaa la yiri. Kadibna waxaan maqlayay buri sheekhi oo xanaaqay oo teendhada kasoo baxay oo aawe aawele seeftiisa kasoo saaraya galka. Seefta marka laga soo bixinay meesha ku jirto way shanqadhaa, shanqadh baa ka baxda soo maa.
Seef galka lagala baxayaan maqlay. Wuxuu yidhi ana cagahan wax ka dayo, waan soo cararay, lugahaygaan kusoo baxsaday. Maxaan samaynaa, maxaan samaynaa? Reerkan intaan isdili lahayn, walaalaan nahay, dhiig uu inaga daadan lahaayeen, isdagaali lahayn, aan iskaga guurnay dheheen meesha. Reerka waxay dheheen aan iskaga guurna, soo maaha? Khalaas, dembigii waaba lagu saxeexayba. Dembigii markii lagu saxeexay dadkii dhannaa, wuxuu yidhi seefahooda galka ka baxsadeen buu ninkii xakiimka ah wuxuu yidhi marka suga, qabiilkan hadda haddaan dilno oon la dagaalano oon ku duulno, waxaa laga yaabaa yacni dad baan ka laynana iyaka, soo maaha? Inagana dad bay inaga dilayaan. Halkaas yacni dhibaato iyo fowdo iyo buuq iyo wax inuu inaga soo gaadho, dhibaato inay inagu dhacdaa laga yaabaa. Walaalaan ahaan jirnay, ballan baan isla galnay iyo axdi, ballantii inay ina qabataa dhici karta. Iyaynaan reerka ku dilin, aan iska dayno. Soomay guurinba ninkii dembiilaha iyo kuwii aan dembiga ka gelin iyo dhammaantoodba saas ha nagu dhaafaan, faraha aan ka qaadno. Sheekhiina wuxuu dhahay faraha aan ka qaadno. Sidii baa reerkii faraha lagaga qaaday. Reerkii markay guureen ee reerkii mashquulkoodii saas loo iloobay, uuna reerkii saacado yar sii maqan yihiin, unbaa la waayay ninkii ahaa Cali. Qof unbaa yidhi sheekhi, sheekhow, aaway ninkii kuu shaqayn jiray Cali, gacanyaraha ku ahay, dadka shaaxa u shushubi jiray, aaway? Ma joogo. Xaguu aaday? Mooyi, lama arkin, lama arkin ninkii, lamaba aragba. Malaha xalay markuu dadka isku diray ee isku dirkiisi uu u suurtageli waayey, uu saaka subaxiina meelaha si u taagtaagnaa, reerkii oo guuraya markuu arkay oo reerkii nabanay meesha ka guureen, kuwii kalena ay dheheen ha guuree, faraha aan ka qaadna, ha guuraana, isagiina wuu guuray. Ma reerkii buu raacay, ma meel kaluu aaday, meeshii awal hore ka yimid miyuu ku noqday? Waa la waayay ninkii ahaa Cali. Sheekhi wuxuu yidhi haddii la waayay dee wax dhiba male, faraha laga qaado. Ninkii ahaa Zayd Saciid, ninkii ahaa Sacad, isagiyo labadiisii saaxiibee Naayif iyo Munayfa, xilli dambe oo galabkii ah bay ugaadhsigoodii wixii ka yimaadeen. Ugaadhoodii wixii markay ka yimaadeen, waxay soo mareen dhinaca reerkii Naayif iyo Munayif iyo reerkii oo dee saaka salaadii guurayba oon joogin. Wiilashii way yaabeen, wareerkii halkan deganaa xaggee aadeen? Ma ogeen. Wareerkii maxaa ku dhacay? Wareerkii xaggee u guureen? Ninkii Sacdaa wuxuu yidhi ina marya, reerkayagaan tegaynaa, reerkiini meeshii u guureen markaasaan soo ogaanaynaa. Reerkoodii bay wada yimaadeen. Waxaa la yidhi markaa oo la weydiiyey qabiilkii Sacad iyo reerkii halkan deganaa xaggee aadeen, ma garanayna dheheen meelay aadeen, laakiin way guureen. Xaggee u guureen? Dhinacaasay usii guureen. Ordayoo waxaa lagu yidhi haddaad rabtaan reerkiin inaad ka daba tagtaan, raadkoodii qaada oo meeshii u guureen, dee saad raad usii raad qaadaysaan meeshii u guureen soo hela, hadhowna ka daba taga, ma garanayna meelay aadeen. Wuxuu yidhi ninkii Sacada waan ka xumaaday maalinkaas reerkii inay guureen, saaxiibkii Naayif iyo Munayf inay iga fogaanayaan aad baan uga xumaaday. Waan raacay cabaar markaan la socday baan haddana dhexda kaga soo noqday, reerkaygii baan usoo noqday. Haddana reerka cabaar markaan usoo socday baan istaagay, mar iyakii baan raacaa, mar dhinaca reerkayga. Yacni ma rabo inay saaxiibaday iga tagaan, mana rabo saaxiibada intaan raacan reerkooda ka daba taga dee inaan reerkayga ka tago. Aniga dhan wuxuu si baan u walaacay. Labadii wiil reerkoodii bay ka daba tageen, reerkoodii sidai usii raadinayeen, raadkoodii usii qaadeen, reerkoodii oo meel degay, reerkan cabaar u jirta laakiin aad aan uga fogeyn bay heleen. Sidaasay reerkoodii ugu tageen. Reerkoodii markay u tageenna waxay soo ogaadeen sababta loo guuray, inuu nin reerkan ka midi odaygaas teendhadiisa aaday, ninka odaygaas shaaxa dadka ugu shushubi jiray, qaxwajiga ahaa, qaxwajigii inuu soo mishimay. Labadii wiil xataa ninkii bay garaaceen oo yidhahdeen reerka maxaad ka doontay odaygaas oo reerkaas ahaa. Qabiilkii markay sidaa u guureen, ninkii Cali ahaana waa la waayey. Ninkii ahaa Sacad saaxiibadii way ka guureen, isagana mudduu ka murugaysnaa. Isbuuc meelaha marka la joogo ee qabiilkii Naayif iyo Munayf ay guureen, Sacadii reerkoodiina ay iska degan yihiin, sheekadiina saas lagu ilaawi rabo, ninkii Cali ahaana la waayey. Markii horeba dee qof iska socda unbuu ahaa. Wuxuu yidhi waxaan ahay qof rafaadsan, waxaan cuno ma haysto, cidna ma lihi, ehel ma lihi, inaan ninkan qabiilka amiirkiisa aan u khaadimo u noqdaan rabaa, shaqaale free ah oo dadka shaaxa iyo biyaha aan uga shubo, aan idinla noolado, cunto la isiiyo, Ilaahay dartii aan idinkula joogo. Hayaa la yidhi soo dhawow. Waa la waayay soo maaha? Dee awalba waxa la yidhi ma garanayna meeluu ka yimide, haddana meelaan la garanayn buu aaday, isagay u taalaa. Reerkiina way guureen, dadkii way iska wada faraxsan yihiin, laakiin Sacad ma faraxsano, sababtoo asxaabtiisii baa ka guuray. Asxaabtiisa reerkoodii way guureen, reerkiina kama daba tegi karo, iyaguna reerkan kale ma yimaadaan, way cabsanayaan. Marka labadii wiil markay ogaadeen waxa uu sameeyey ninka la yidhaahdo ninkii teendhada reerka aadayay, sababtiisa inay yani reerka usoo guureen oo reeraha dhan isku dhacooda ninkani uu ka dambeeyo, ninkii xataa intay gurigiisa ugu tageen bay garaaceen garaaceen oo way tumeen. Waxay dhahdeen maxaa kuu geeyey saaxiibkayo gurigooda, sababta aad u tagtay muxuu yahay? Isaguna wuxuu ku dhaaranayay inuu ninkaasi mashimay, isagaa igu yidhi imow, iyaguna way aamini waayeen. Isbuuc marka la joogo Unbaa ninkii Sacad ahaa wuxuu ihi xilli subax hore unbaan waxaan ku toosnay oon maqalnay uun qaylo, wax qaylinaya unbaan maqlay. Qayladii markaan maqlay wuxuu yidhi indhaha saas usoo kala qaadayeen soo baxayayba aabbahayo teendhada qaybtii isagu uu ka deganaa kasoo baxaya oo seeftiisii intuu galka ka bixiyey. Way yimaadeen, way yimaadeen, wallaahi waa maanta oo kale lama sugeyn, lama filayn tahaya unbaan arkay. Wuxuu yidhi si deg dega unbaan ana seeftayda usoo qaatay. Saas haddaan teendhada uga soo baxay oon korka teendhadii kasoo bixiyeyba waxaan arkay in buri qabiil dhan oo nagu wareegeysan. Qabiil markay cid ku duulayaan ama ay rabaan reer meel ku degan inay kusoo duulaan, inay xoola kasoo dhacaan, inay soo dhibaateeyaan, waxay isa soo raacayaan iyagoo dee badan, 40 nin, 30 nin iyo fardahooda wata. Calan bay marka soo qaadanayaan. Qabiil kasta calan buu leeyahay. Fardo dhowr ahoo meel socdoo niman ay wataan oo calan wata markaad aragtid reerka ay yihiin waad garanaysaa. Marka qabiil kasta wuxuu leeyahay calan. Wuxuu yidhi saas markaan teendhadii madaxa uga soo bixiyay unbaan arkay dad dhan oo halkaas saas u tuban, kuwo kale reerka dhanba gaadhkaaba laga hayaaba. Wuxuu yidhi qabiil baa nagu soo duulay. Khalaas markaasaan wuxuu yidhi anigii yaabay oon idhi reerkan yacni meelahan dadba ma deganee, meelahan dad soo degayba lama sheegaynin, reerkii aan is ag deganayna iswalaashan jirnay markay guureyna isbuucu naga sii maqan yihiin, dadkan kale nagu soo duulaya maxay yihiin? Wuxuu yidhi sidaas dagaalka markuu u bilowday reerkii dee intay dadki soo galeen la isku bilaabay, qof kasta seeftiisa ha isku difaaca weeyaan. Ma jirto qori inta meel lagu dhuunta xabad la isku soo ridayay iyo kala gagabashi iyo waxaas iyo gantaal adoo wadankan jooga 20 wadan shishadiisa lagu ridayay, waxaas dhan ma jiraan dee. Wallaahi billahi dadkaas geesiyaal bay ahaayeen dagaalkaas, inkastoo dad islaam oo walaala ay ahaayeen, mar dambaa la walaalaysiin doonaaye oo qabiilada yacni mar dambe ay doorteen ninkii ay samaysteen loo dhihi jiray boqorkii walaalaysi, boqor Cabdicasiis muha boqorkaasa inuu Cabdicasiis la dhihi jiray baa umalaynaya. Boqor bay lahaayeen Sacuudigu qabiilada dhan walaalaysiiyey oo yidhi biyaha waad isla cabaysaan, daaqa waad isla leedihiin, walaalaatin waa la walaalaysiiyey. Almuhim dagaalkii iyo dhaciyo wixii way joojiyeen, inkastoo dad dee dulmi isku dilaya ay ahaayeen, laakiin geesinima halkaasun bay ku dhamaatay, ku baaba'day dee. Xataa dagaaladii marka hadda laga sheekaynayo kale gaaladii islaamka geesinimaba meeshay ku dhamaatay ahayd. Gantaal la isku ridayo meel lagu gaban waxaas ma jiro. Saas intaad meel u istaagtaa 10 nin oo kugu soo ordaysaad u taagnaanaysaa, markaasaad iska celinaysaa, ama ha ku dilaan ama dil, iyaguna way ku dilayaan, adna waxaad dili kartaad ka dili. Waa la isgalay marka meeshanaa seefihii qub qaac qaac, haweenka iyo carruurta qayladooda iyo wuxuu dhahay Sacad seefaha isku dhacaya, shanqadha seefaha qubqacda isku dhacaysa bes unbaa la maqlayay. Wax la isdilaba oo la isdagaalaba wuxuu dhahay aabahay waa la dilay. Aabihii waa sheekhii dhanaaya qabiilka. Midda kale marka qabiil inta lagu soo duulo sheekhooda la dilo, ama mathalan ciidan hadday intay meel galayaan taliyaha wata marka la dilo oo kale, niyadjab baa ku dhacayo, way sibaa iyaga dhan way isku dhex yaacyaacayaan. Sheekhi marka la dilay, ala sheekhi waa la dilay, ala sheekh Abu Sacd wuu dhintay, waxaas unbay dad yidhaahdeen. Qabiilka dhan wuxuu waa la isku jahawareeray, saas unbaa la isugu wareegeystay. Dad baa firxaday marka iyagoo nool nool oo cararay, qaarna waa la laayay raggii, qaarna way dhaawacmeen, qaarna wuxuu iyagoo dhaawaca baa la qaqabto. Dadkii iyagoo dhaawaca la qaqabtay baan ku jiraa buuri anigu. Dagaalku markuu socday maxaan aragnay oo dadkii reerkoo dhan arkeen ninkii ahaa Cali ee aabbahay khaadimka u ahaay oo dhan dhihi jiray yacni cidna ma lihi oo meelna cidna imay dhalin oo qabiil ma lihi oo qof miskiin anay halay caawiyo aan idiin shaqeeyo, ninkii baaba ku jiraba dadka dagaalamaya. Ilaa ninkuba isku dir iyo rufyaanimo noogu yimid. Labadan qabiil is ag degan buu rabay inuu isku diro, wuu isku diray. Labada qabiilna isdilaan bay rabeen, muna yuu isagu rabay, ismay dilin, laakiin qabiil baa guuray. Hal qabiil baa soo hadhay soomaa, qabiilkiisiibuu soo kaxaystay. Markuu qabiilkii meesha deganaa baa lagu soo duulay xilli subax hore, iyagoon waxba iska ogeyn oon diyaarsanayn oo in lagu soo duulayo aan ogeyn. Dadkii dhanaa wax wuxuu yidhi cararadee iyo wax dhaawacma iyo qaar la qaqabto maxaabiis ahaan loo qaqabsado iyo wax la dilay noqdeenoo aabahayna kuwii la dilayba wuxuu ku jiray oo sidaas uu ku dhintay. Markii la qaqabsaday dadkii la afduubtay waa la kaxaystay. Wixii la qaqabsaday xoolihii dadkii maxaabiis ahaanta loo qaqabsaday waa la kaxaystay oo qabiilkani meeshii ka yimaadeen baa lala aaday. Ninkii Sacad ahaa waa la kaxaystay. Marka dadka la watay buu ku jiraa, inta la xirxiray garbaduub inta loo xirxiray baa la watay oo la kaxaystay. Anugu wuxuu yidhi meeshii 2 maalmood iyo 2 hameen meel geed ah ku xirxiran oo dadkii lasoo afduubtay, wuxuu qaar dhaawac bay ahayn, dhaawacii bay u dhinteen. Dadkii reerka qaar badan way dhinteen, aabahay wuu dhintay, xoolihii waxbay kala carareen, wixii ay gacanta ku dhigeen way soo dhaceen. Ado reer dhanoo meel degan baa inta loo tegay baa lasoo gabagabeeyey oo gebigoodiiba dee saas lugaha loola dulmaray. Dadka lasoo afduubtayna waxaa ku jira Sacad. Unbaa wuxuu yidhi nin ilaalinayay oo waardiye ahaa Annagoo dhowr qof aan wuxuu meel ku xirxirnayn, dhowrkii qof qaar way dhinteen buu yidhi. Ninna ma garanayo inuu dhintay iyo inuu noolaa ma kala garanayo. Wuxuu yidhi si buu noqday suuxsano, waxa wuxuu noqday buu yidhi aan hadlayn. Laakiin anigu wuxuu yidhi waan dhaawacmaa oo garabka dhaawac baa igaga yaalay, waana soo jeeday, waan fadhiyay. Nin baa i ilaalinayay buu yidhi marka waardiye ah. Kii i ilaalinayay ee waardiyaha ahaa yaa waxaa u yimiday buu yidhi ku kale oo isla reerkii uun dee mid ka mid ahaa. Kii waardiyaha ee ilaalinayay buu biyo u dirsaday. Wuxuu yidhi anaa kaa waardiyeynaye, biyo ii keen. Waa xilli hameen, marka si fiican la isuma arkayo. Wuu baxay kii i waardiyeynayay, wuxuu yidhi biyo iyo wax buu u doonay ninka. Biyihii iyo wixii markuu u doonay, wuxuu yidhi reerkan anigu 2 maalmood iyo 2 habeen baan agtooda ku xidhxidhanahay. Ninkii ahaa Cali iyo meesha uu degan yahay, teendhadiisa, reerkan waxa uu ka yahay dadka laga amar qaatay, reerkan dadkooda waaweyne inuu ku jiro, sababtuu isaga dhigayay miskiinka, sababtuu noogu shaqaynaya, wixii dhan xoolihii lasoo dhacay, qaniima lasoo kala qaliimaystay, xoolihii sida loo qaybsaday, intuu qaatay, teendhadiisa, wax walba, wuxuu yidhi korkaasaan kala socdaa oo meel halkaasoo kale reerka geeskiisaan ku xidhxidhanahay anaku. Qaarna way dhinteen dadkiisoo lasoo afduubtay. Wuxuu yidhi ninkii biyaha loo diray mooye kii kale unbaa iga yimid oo intuu saas iigu soo foorarsaday buuri, uu mindi halkan oo kale saas ugala soo baxay, mindi yar oon seefta ahayn unbuu saas iigu soo foorarsaday. Ani wuxuu yidhi saanaan u xidhxidhanahay, marka xadhigu wuu igu duduuban yahay ani dhan. Saas unbuu xadhkihii u bilaabay buuri marka inuu jarjaro. Waan yaabay. Wuxuu yidhi kor unbaan saas ugu fiiriyey, afkiiyo sanku way u duubnaayeen, saan unbuu isaga dejiyey maradii. Waaba Naayif, waa saaxiibkay alla. Markaasaan wuxuu yidhi dee qaylin gaadha farxad darteed aamus buu yidhi. Wuxuu iga furfuray buuri marka iga gogoya xadhkihii, furfur lagama gaadhee, saan uu mindidu wata ugu jarjaray, jag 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 jag, kii gacmaha kii lugaha igaga xidhnaa wixii dhan. Wuxuu yidhi soo istaag, soo istaag buuri, ina bixi. Ninkii kalaan isna dhahnay fiiriya inuu dhintay inuu nool yahay waan kala garan, laakiin qof aan socon karin baa. Wuxuu waan iskaga tagnay, khalaas waan soconay. Wuxuu yidhi muna ee midkan ii imanaya marka waa labadii mataanaha ee saaxiibaday ahaa. Wuxuu yidhi midkood laba nin oo kalaa la socda marka iyo walaalkii, meel reerka duleedkiisa hay joogaan. Markii reerkii lagu soo duulay Sacadiyo, waxay maqleen reerkii Sacadi waa lagu soo duulay, Sacad aabihii waa la dilay, isagana maxbuus ahaan baa loo qabsaday oo waa la kaxaystay, gacantaa lagu dhigay, xoolahoodii waa la dhacay, reerkii dhan waa la baabi'iyey, wixii bay maqleen. Marka waxay dhintay ileen maba soo celin karayaan. Waxay yidhahdeen annaga saaxiibkee meel alaale meeshuu joogaan kaga daba tegaynaa, waan soo badbaadinaynaa. Reerkoodiiba waxay yidhahdeen maya, ninkaas qabiila waaweyn baa afduubatay, ma soo badbaadin kartaan, ma jirtay dheheen, inaan dhimanaan ka xignaaba in saaxiibkay la haysto oo la adoonsado, waan soo badbaadinaynaa. Laba nin oo kale oo niman dhalinyaro iyaguna dee zaaid seefaha iyo fardaha ragga ugu fiicana bay soo kaxaysteen. Afartaan reerka duleedkiisay deganaayeen. Marka reerkay cabaar gaadhka ka hayeen oo ilaalinayeen xilliga ay seexdaan, xilliga ayna cidina dhaqdhaqaaqayn, waxaasay si fiican dabagal ugu hayeen. Say hameenkii oo dhan reerka waardiyaha uga hayeen, xilli saqbaro la kala seexday buu hal nin reerkii soo galay, saddexdii kalena banaanku kaga yimid. Kii reerka soo galay ninkii waardiyeynayay ninkan afduuban buu u yimid oo wuxuu yidhi orod biyo ii keen, anaa ninka kuusii ilaalinaya. Markuu ninkii baxayna ninkii xadhkihii wixii uu ka furfuray. Ninkii Sacad ahaa maxaa la rabay? Inuu saaxiibkii raaco Soomaa, ileen Ilaahay baaba usoo diray saaxiibkii, waaba la badbaadiyey. Wuxuu yidhi may, kuma raacayo. Mindidu xadhkaha kan kaga jarjarayay buu yidhi ii dhib, waxaan soo dilayaa Cali. Cali inaan soo dilo mooye wallahi inaana meesha ka tegayn. Sababtoo ah wuxuu yidhi markii la isdagaalayay leeb uu soo tuuray Cali baa wuxuu ku dhacay buu yidhi aabahay. Aabahay markuu dhimanayay waan arkayay. Cali leeb uu soo tuuray baa wuxuu yidhi ku dhacay aabahay. Kadib buu wuxuu yidhi uu dhulka ku dhacay, kadibna wuxuu yidhi isagaa sii dilay. Dee dad fara badan oo dagaalamaya noo dhexeeyo. Wuxuu yidhi ma badbaadin karin aabahay, laakiin waxaan arkay inuu Cali aabahay dilay. Cali baan rabaa inaan soo dilo, teendhadaasuu degan yahay. Wuxuu yidhi maya, baxar kale hana gelinin, ninkii biyaha doonay baa imanaya, markaasaan qaylinay, kadibna waan kashifmaynaa, kadibna waa laynagu soo wada bixi, miyaad waalan tahay adigu? Meesha waxaan u nimid inaan ku badbaadinay, ina mari ma jirto dhahay Sacad, ilaa aan Cali kurka kasoo gooyo wallaahi inaana baxayn. Teendhadii Cali buu ku orday, saaxiibkii wuu raacay, muxuu sameeyaa? Teendhadii Cali buu ku orday. Teendhadii Cali intuu galay buu isagoo hurdo mindidii ku boobsiiyey. Mindidii markuu ku boobsiyey marka wuu shanqaray dee, ha aq aq buu yidhi, isagoo iska hurdo buu mindidii ku boobsiyey soomaa, shanqar baa kasoo baxday. Shanqadhii bay ciyaalkiisii iyo xaaskiisii wixii teendhada kula jiray baa maqlay. Xaaskiisii baa qayliday. Marka saas dee indhaha u kala qaaday bay aragtay dee ninkeedii mindi lala kortaagan yahay oo la dilayo. Way qayliday. Qayladii xaaskii ay qayliday bay dadkii reerka deganaayo dhan soo wada kaakaceen. Saantuu ninkii Sacad ahaa intuu Cali soo diluu kow kasii dee uu teendhada uga soo baxay unbay raggii reerkoo soo wada kaakacay, qof walba seeftiisii laga gabayo, teendhada iridkeedii soo istaageen. Raggii banaanka joogay iyo ninkii Naayif ahay ninkan badbaadinayay markay arkeen dee ninkii oo lagu goobtay isagoo teendhada kasoo baxaya, rag fara badan oo dhinaca teendhada usii socda, dagaalkii isku soo dhex tuureen iyagina si ay saaxiibkood usoo badbaadiyaan.
Meeshii baa la isdagaalay iyagoo afar qof bas iyo midka mindida bas haysteen, seeftaba haysaninee lasoo badbaadinaya ahaa Sacad. Meeshii baa laysku bilaabay marka seeftii quubqaacda waxa la ishayaba. Ninkii ahaa Munayif waa la dhaawacay, ninkii Naayif ahaa kow midkii reerka yimid ahaa ninkan xadhkaha kaga goynayna waa la dilay oo seefihii baa ku dhacay. Kadib way carareen marka nimankii. Nin markuu ka dhintay, midna uu ka dhaawacmay, macalkii dhaawac ahaa dee isagoo ordi kare meelahan qaarka horu wax kaga dhacay, waa la cararay. Markii la cararay iyagoo la daba bursanayo oo la qaban rabo oo midna ay ka yimaadeen, afartii kalena saas dee loo eryanayo cararayaan oo la daba ordayo, baa wiilashan yaryarka ee afarta dhalinyarada hee soo tegay waxaa ka daba yimid reerkoodii rag badan oo kamida, oo waxay islaan wiilashiin haddii yacni ama la dilo ama iyagana intii la qabta la afduubto aad soo badbaadisaan. Qabiil dhan bay ilaan soo aadeen afartan wiil. Raggii reerkii Cali laga dilay oo marka wiilashii eryanaya, wiilashii iyagoo ordaya unbay raggii qabiilkooda soo socda unbay dhex galeenba. Kuwii wax eryanaya markay arkeen qabiiladan dhan ay soo socoto dib bay u noqdeen, marka reerkoodii bay dib ugu soo noqdeen. Kuwii Naayif iyo Munayifna ninkii Sacad ahaana way kaxeeyeen, ninkii kale dhaawac ahaa bay kaxeeyeen, xaggaasii waxay aadeen marka reerkoodii. Ninkii Sacad ahaa reerkoodii dhannaadee ee lasoo agdegaya lalahaa midin agdegnaa, halkan ma degnaa, magangeliyana siiya, dhulkiina aan idinla degno. Reerkii dhannaa wax la baabi'iyey, wax cararay iyo wax la dhacay baa laga dhigo, iyaga dhannaa cagtaa la mariyey. Reerkii mar dambay dib intay isu soo raraadsadeen dee yay meel degeen. Reerkii yay magan u noqdeen markii dambe oy la degi jireen oo mar walba caawin jiray oo qabiilada kale ka celin jiray reerkii Naayif iyo Munayif. Laakiin ninkii Naayif ahaa sidaasuu ku dhintay. Munayif iyo ninkii ahaa Sacad dee masaaxiiba la odhan karaa. Hadda wixii ka dambeeya walaaladee nafta inay isu bixi, nafta wayba isu bixiyeenbe, bini aadan baa naf isu horay unbaa la maqlaa soomaa. Caadi buu ninkaas Naayif saaxiibkii nafta uu ugu horay, sababta waxay maqleen saaxiibkiin qabiilkoodii waa lagu duulay, aabihiina waa la dilay, isagiina waa la afduubtay. Way ka daba yimaadeen, waxay dhahdeen ilaa saaxiibkay inaan soo badbaadino ma ahane ma joogi karayno. Soo badbaadintii saaxiibkood ay soo badbaadinayeen marka midna wuu dhaawacmay, midna wuuba dhintay oo naftiisiiba caadi saaxiibkii ugu horay. Nimankii marka Naayif iyo Munayif ahaa sheekadoodii baa waxay noqotay sheeko oo yacni caan ah. Nimankii saaxiibkood soo badbaadiyey, nimankii iyagoo qabiil kale ka dhashay nin qabiil kale ah saaxiibnimo darteed usoo badbaadiyey ee naftooda u huray, ee midna uu ku dhintay midna uu ku dhaawacmay, sidiiba yacni sheekadooda ku socon jirtay oo caan ku noqotay. Qabiilkii marka wax yar uu kasoo hadhay, xoolihiina laga dhacay, sheekhiina laga dilay, sheekh kaley samaysteen, xoolo kaliya dee waxbay iska helheleen, way degeen. Laakiin maxay noqdeen qabiilkii Naayif iyo Munayif? Mar kastay meel degaan inay ag degaan oo yacni walaalo noqdaan, dib ay u heshiiyaan, mar dambe inaan la isku dirin ay yacni ka digtoonaadaan dhahay, mar dambe yaan la isku keendirin, oo ay taxaaluf ay samaystaan, yacni ay midoobaan, midow ay samaystaan si qabiilada kale ay isaga celiyaan. Carabta berigii hore yacni waxay u dhaqmi jirtay si mucjiso ah oo sida hadda caalamka uu u dhaqmaa, sida dowladaha caalamka hadda ay u dhaqmaana. Dowlad kasta inay dowladda ay ka awooda badan tahay awood ugu faanto, qof kasta inuu qofku ka awooda badan yahay dulmiyo, in la isdulmiyo, in la isdilo, in awood la isugu faano, iyo in inta qabiil lagu duulo xoolahoodana laga dhaco, iyaga dhanna la baabi'iyo, hadhowna la yidhahdo noo soo qaxa annagoo kaalina soo agdegoo magangeliyana weydiista, aad magantayada noqotaane, yacni halkaa dega, halkaasaan idinku gumaysanayna, haddaan rabnana waan idinka raraynaa, haddaan rabnana waa deganaanaysaan, haddaan rabnana yani waan idin addoonsanaynaa camal. Ilaan waxay tihiin dad masaakiin oo annagaa idin siinay meel aad degtaane. Iyagoo sidaasa oo qabiilku markay meel degaan wax allaale waxa ag degan oo dhan inay gamta ugu joogsadaan ay tahay, haddii kale iyaga gamta loogu joogsanayo oo la isbaabi'inayo, seefo kurka la iskaga gurayo, la ismarinayo, baa waxay samaysteen marka ay waxaa u dhalatay dowlad. Kadibna boqorkaas boqor wanaagsan buu ahaaye, wuu heshiisiyey, wuu walaaleeyey. Waxaa la yidhi waxaad tihiin walaalo, yacni ciidamaa la sameeyey dadkan kala ilaaliyo, nidaam iyo amni iyo edeb baa loo sameeyey. Waxaa la yidhi xoolana iskuma dili kartaan, xoolana ma kala dhici kartaan, qabiil qabiil waxa la yidhahdaa ma jiro, dhammaantiin walaalaha tihiin, dhammaantiin hal wadan baad kasoo jeedaan. Sidaasaa lagu walaaleeyey, dadkii isku daayeen. Ilaa hadda wayna isdilin uuna, laakiin qabiil iyo balaayo iyo ree hebel iyo ree hebel unbay ka sheekeeyaan, laakiin dee isma dilaan. Qabiilna way ka sheekeynayaan oo qabiilku madaxuu kaga qufulan yahay oo sagaashankaba qabiil bay ka hadlayaanoo hebelkii reer hebel ahaa iyo hebelkii reer hebel ahaa iyo annaga reer hebel haddaan reer hebel ma guursanay, annagaa reer hebel ka badan, taasay ku haynayaan, laakiin ismana dilaan. Saasay tahayna dee dad waxa weeyaan caalamka wax la qaybsanayo oo horumaray oo maaha qabyaalad keliya ma agtaagna. Sida inanka Soomaali haddaan inanku qabyaalad bas aan agtaaganahay, moogtahay. Midda kale saan u joognaan marmar isdagaalna haddaan rabno qabiil dartii, iyagu qabiilkaasay ka sheekeynayaan maanta dhan madaxa kaga qufulan. Saas ay tahay qabyaalad bas dee ma agtaagna, danahooda kale iyo horumarkooda iyo adduunyadooda kalena way ka fikiraan.
Laakiin berigaas sida dee Soomaalida hadda ay u dhaqmay si ka daran bayba u dhaqmayeenba. Qabiilka yara awoodda badan bisaa noolaanaya. Xilligii hore dee Soomaalidii horeba geeli kala dhici jirta, soo maaha? Inta la isku duulo oo reerkaa lasoo laayaa geelooda lasoo dhici jiray. Ama mathalan niman baa waxay dhahayaan maanta intay qoryo qaataan, waxaan soo dhacaynaa ree hebel, intaan u tagnaan geel ka soo dhacaynaa. Niman geel la joogaa loo imani, waa la layni, geeloodana waa laga soo dhici. Iyaguna saasoo kale ahaayeen marka. Iyagu weliba waxay inagaga sii darnaayeen dee reer dhan oo meel degan inta lagu duulaa gebigoodaba lasoo baabi'inaya. Markaasaa dadka wax la afduubto iyo wax la adoonsadaa laga dhigo, xoolaha dhanna waa la dhici. Qabiil kasta marka kuu in yar ka awooda badan yahay buu saas kabaha ula dulmari jiray. Laakiin raggii Naayif iyo Munayif ahaa waxay sheekadoodu ay cajiib u noqotay sida saaxiibkood nafta ay ugu horeen. Saaxiibkood ay soo badbaadiyeen, mid iyaga kamidana wuu dhintay, mid kalena wuu dhaawacmay. Wixii dhintay oo dhan iyo wixii islaamaba Allaha u naxariisto. Halkaa markay sheekadu marayso, muuqaalka like saar, channelkana subscribe dheh. Haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir. Alla waxaynu gaari rabnaa, ma ogtiin, mar dhow 300,000. Insha Allah mar dhow si aynu 300,000 u gaadhno dee mar dhow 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 channelka subscribe hala dhaho, muuqaaladana hala share gareeyo, asxaabta hala la wadaago insha Allah. Haddaad nala soo bilaabteen halka nala soo gaadheen, sawirkiina aad jannada ku geli doontaan insha Allah. Fa amaanillah, maca asalaama.